Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa raba inaan uga hadlo gabadhan, isla markaana muuqaalkeeda halkii inoo saaran yahay. Gabadhan muuqaalkan ayay soo gelisay oo saacadihii ka soo gudbin noqday muuqaal trending ah oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay u hadal hayaan. Muuqaalkan gabadha waxay ku soo qortay: wixii xalay dhacay dadkii meeshaa joogeen unbaa ka sheekeyn karo. Waxaa isweydiinaysaa, genyadu maxay la ilmeyneysaa, maxaa ku dhacay? Xogtaasoo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa xogta ayada ah, haddii ay tahay daawade markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto. Waa channelkaadiiye, kana mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Hagaag, aan ku bilaabo. Gabadhan waa Genyada Madow. Ayada oo meel public fadhido oo asxaabteeda la fadhido ayaa waxa u yimid ninkeeda, kadibna waa u gacan qaaday. Genyada sida iyadu sheegtay waa gabar isla markaana uur ah oo cilmo caloosha ku wato. Inta badan qoraalada loo soo qoray dhan commentida waxaa leeyahay: ninka adaa isku ciyaar bartay, nin adoo uur leh oo ilmihiisa caloosha ku wada kuu turi waayey iskaga carar. Waxyaalo noocaas oo kaleta oo aada u tiro badan ayaa qaybta commentida gabadhan muuqaalkan ay soo gelisay lagu soo qoray. Waxaas dhan marka muhiim ma aha. Genyada Madow gabar Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan, isla markaana karti le weeyaan. Kuma faraxsani waxa lagu sameeyey, si kastoo ay ahaataba, gar iyo gardarow waxa lagu sameeyey waxa anigu shakhsi ahaan ku faraxsanahay ma ahan. Laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan, waxa qurux badan waxa faamilkaada ku saabsan in mar kasta ay private ku ahaadaan. Sida caadiga ah ama dhaqanka Soomaaliga ahaan jiray, nin iyo naagtiisa waxaa la colna ma ahan, heshiisna ma ahan, oo mar kasta ay isku dhacaan, mar kasta ay iskhilaaftaan. Dee waxa khilaafka mar kasta inuu joogto aadane wax micnaha common laga yahay ragga Soomaalida ama dumarka dhammaan ay ka siman yihiin, ama dumarka dunida ku nool ama ragga dunida ku nool dhammaan ba ka siman. Laakiin waxaa la rabaa waxa weeyaan waa in la kala saaraa waxyaalaha privateka iyo waxyaalaha publica ah. Wax kastoo kugu dhacay social media inaa keento ama uga hadasho xogaha maysan qurux badnayn. Inkastoo ay gabadha ayada ku ammaanan tahay oo aysan xogteeda gudbinin. The only thing, hees bay soo duubtay, muuqaalkeeday soo duubtay ayadoo ilmeyneyso. Qoraal kilix bay kusoo qorto ay leedahay: wixii xalay dhacay ciddii meesha joogtay inbaa laga sheekeyn karta ama laga wareysan karaa. So waxba yaa qof laga wareysanin. Waxa faamilkaada adigu ha ku ahaadaan wax private ah. Wax kastoo ku gaare, ama ninkaada ha kuu xumaado ama ninkaada ha ku wanaagsanaado, nolosha inay naga dhexaysaa. Shalay adaa dooratay. Ma cid baa cid xog kula joogtaa? Maye. Ma cid baa cid qasabta? Waa maye. So marka nolosha waa easy. Sidaa adigu dee nolosha u maareysayna ku xiran tahay. It depends the way you treat. Haddaa adigu si wanaagsan u meereyso noloshaada, waxa weeyaan si qurux badan bay u soconaysaa. Laakiinse haddii ay noqoto noloshaada dhan iyo midda qoyskaada, sida gabadha Istaahi la yiraahdo, maalmihiina kasoo gudubnay gabar waxaa soo baxay Istaahi la yiraahdo oo coorada xitaa asturanaynin, ninkeeda ka sheekeysaa, sirarteeda ka sheekeysaa, cooradeeda ma asturanayso. Anigu markastoo gabadha aan arko, su-aal waxaa jirta ayaa isweydiiyo ku saabsan: war gabadha ayada ah kolley reer bay leedahay, Yurub reerkeedaa keensadeen, reerkii Yurubkiyiin gabadha ayada ah halka wax ka doo hadla ma jiri miya? Sababtana waxa weeyaan dee sometimes waxyaalaha ay soo gudbinayso waxyaala shacabka Soomaali wanaagsan ma aha. So marka genyadooda waxaan leeyahay, arrinta gabadhaasoo kaleeto iyo arrintaada noqonin. Ninkaas hadduu gabadha ayada ah iska maagay, kolley ma garanayo, iskama maagayo. Oo waxaa qurux badan markaan ay noqoto in labada qof u kala garqaado oo gabadha ayada qalad aan saaro ama wiilka qalad aan saaro, waa in aan goobjoog u ahay wixii meesha ka dhacay oo aan dhihi karo ninkaas waxaas waxaasuu sameeyey, waxaas waxaasuu ku qaldan yahay. Laakiin kiiskanoo laba dhinac aan ka dhegeysanin oo dhanka ninkaasna uusan ka hadlin oo dhahin arrintaasa dhacday, In gabadhaas aan gacan qaado waxaasaa koosgareeyey bisaan baa ka hadli karaa, laakiin nin inaagtiis dagaalay inaan dhaho ninkaa qaldan ama gabadhaa qaldan xoogaha waa ceeb, dhaqankan saas ma aha. Si kastoo marka ahaataba oolajoodkii waxa weeyaan ama nuxurka islamarkaana barnaamijku u quseeyo waxa weeyaan in mar kasta la is ixtiraamo, in mar kasta la is xishmeeyo meesha ay ku leedahay oo wax meesha ku jira weeyaan, oo haddii la is xishmeyneynin dee dhibaato weyn baa dhaceysaa. Soo marka dadka commentiyada qorayo ama dadka islamarkaana reactionka bixinaya waxaa leeyahay war qoyska ha kala gelina. Gabadhaasi wiilkaas shalay ayagaa isgacloodeen, ayagaa isdoorteen, ayagaa isguursadeen, micid ay kala tashteen baa jira waa may, ayagoo isla socdaan ba waalidkood u tageen, kadibna waa la isku daray. Soo marka dadkii noocaas ah in maanta ka dhex shaqeyno oo dhahno gabadha ayadoo uur ah buu ninkaa dilay, ninkaa uma qalmo, waxyaala noocaas inaan ka sheekeyna oo gabadha xitaa iyadu nafteeda intay soo fadhiistay aysan hadlin, ayadii baan intay soo fadhiistay baahideeda kamay hadlin, waayo anaga hor ordaynaa. Soo marka dadka marka commentida qoraan waxaa leeyahay dib iskugu laabta oo Ilaahay ka baqa, oo waxyaalaha qaar ma wanaagsana, waxay u wanaagsanin dee intaa qof isku diri karta isku dirteen, intaa family kala geyn karta waa kala geyseen. Soo maxaa hadda inii haray? Wax inii haray ma jirto. Soo marka inta yara inii hartay aan isdaba qabanno, saasaa qurux badan. Gabadhaa geeyada madowna aan ka warsugno wixii xog oo intaa dheer ayada ayaan la waagi doontaa. Waxaan leeyahay wiilkaas in xaaskiisa meel public ku dilo qalad kasta ay samaysay, anigu shakhsi ahaanteyda waa fikirkayge, qalad ma u arkaa. Sababtana waxa weeyaan ninka waxaa la rabaa gabadha xaajiyadiisa ah ee uu qabo inay boqorad u noqoto, ixtiraamo, oo xitaa hadday noqoto inuu u gacan qaado, in labadooda kelix ah meel u gacan qaada ayaa xogaha bal sidii dhaami lahayd. Laakiin intuuba dili lahaa dilmada sanadka lagu jiriyaa isdilaa, si kasta ahaata way ka hoostee, laakiin meel public ah inaa xaas ku dhex dishaa wax aada ceeb u ah haddii arrinta dhacday la sheegayo ee 100% sax ay tahay. Si kastoo ahaataba muuqaalkan ayaa intan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa saaxiib intaan ka bixin haddii ay la soo gaartay qeybaha dambe ee barnaamijkeena channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.